Oo idinkoo islaama reer Quraysheed kufaarteedii baa la leynayay kurta in laga gooyo. Intayse soo wada barbar fadhiisateen baad tidhaahdeen salaada subax iyo salaada maqrib inta u dhaxaysa toddobada reer Sheekh Isxaaq madaafiica kusii daayeen daamaha beesha Garxajis ay leedahay. 48 saacadoodna maatida Burco fadhida albaabada ha kusoo xidhato. Dad baa la buufinaya, la sifaynaya. Daba maqlaysaa? Maxaa u socoteen? Siyaasad waa laysku maagaa, jabhadii way isqabsataa, laakiin yaa isbuufinayay? Yaase diyaar ahaa? Ma tii aad dhigteen mise tii Ilaahay qoray? Ma taladiinnii mise ti rag meel u taallay? Waa tii Ilaahay sida dhanka kale u duway ee fadhiyey. Habeenkii la jabay ee suuqii yarowa camirmay ee Burco wax lagu kala iibsan waayey ee madaarka Allaay Baday laga soo degay ee Cigaal Gabiilay ku hoyday ee gaajo loogu dhintay, haddaad maqlaysaa, ee qamandida suuqa yare Cakaaraa shidnaa ee geedka Faarax Nuur agtiisa jawaanka waxa weeye madiibadda qamandida ee la darsadaa qaali ahayd, gaajaa loogu dhintay. Haddaad maqlaysaa, Kaama Bokor baan uga soo diraynay qoyskii cayladii halkaa fadhiday. Haddaba maqlaysaa, inay wax lagu qadiyo, wax lagu quraacdo ee aad la soo fadhiisateen. Waxaa ku dhawaaqdeen inaanu nahay argagixiso oo loo dalbanayo inaanu alitixiyaad naho, maqallo looga dalbanayo ciidan, beesha caalamkana la ogeysiinayo ilaa Maraykan. Haddaba maqlaysaa, ma amaahisaan dadka janis, waxa laabtiina ku jira amaah ma bixisaan. Golaha isugu timaadeen idinkoo toddoba reer Sheekh Isxaaq oo guurtu isku tilmaamaya. Ninkaa maanta meesha fadhiya khudbad idiin jeediyey, wuxuu yidhi ururadii alitixiyaad beesha caalamkaan ugu baaqaynaa, sacabkaa qaraacdeen, inaan islayno iyo inaa waxa weeye dhinac ka soo wada safataan iyo inaa xiqdiga iyo xumaanta laabtiina ku jirta dhinac ka soo wada safataan. Waxaa ka daran inaad Maraykan dalbataan oo maqallo dalbataan oo alitixiyaad iyo ururada diyaaradaha lagu duqeeyo aad shaambad iyo saxeex idinkoo golo wada fadhiya oo odayaashiinii dhammaystiran yihiin saxeex ku duugtaan, oo wasaarad gaashaandhigi iyo wasiir Muuse la yidhaahdaa hortiina ka akhriyo. Haddaba maqlaysaa, iska daaya maatidaa laynaysaan, iska daaya xabashidaa keensanaysaan, iska daaya migis Meles Zenawi inaad ka soo dalbataan waxa weeye qumac iyo rasaas alitixiyaad lagu laayo. Gudahana kufaartii Quraysheed baa lagu leynayay, daawadayaal baa ka ahaydeen. Tanana waxaa ku gaadheen labadii kursiga isku qabsaday ee mid xaq u lahaa inaad kala faramaroojisaan xiqdi iyo xumaan. Halkaa markaa maraysaan ee jabteen ee hoogteen ee dagaalkii lagu kala adkaaday ayaa ninkii kursiga fadhiyey gaajana u dhintay, dowlad inaanu xukumayna gacanta ku arka kii loo faramaroojiyey. Wuxuu yidhi abtiyaal maana ay xiniya weyneydeen, waa saacaddan maanta taagan saacaddeedii, aan midowno, aan qaran noqonno, oday la laaluusho, dayuus meel laga soo hadliyo, odayaashii Xirsi Cismaanoo durbaan loo tumo, qaar Cabdi Ciise iyo Dhamal Aadanood halkan durbaan looga tumo, in inta laysu keeno sidan oo kale dhulka laysdhigo, na maamula, na xoreeya, waanu idin siinaynaa, waanu samaynaynaa, waanu qaadaynaa, halkaa lagu suuroodo. Qaar noocan oo kale ah intaa maanta hadlaysa iyo inta maanta ka odayeynaysa agtiinna taagan iyo 60 jir maanta noocan idinkala shaqaynaya ayaa yidhi waa run, waa sax, haye haye, noo wad sheekada, way ku socotaa intanay maanta ku socoto. Haddaba maqlaysaan, taariikhdu waa taariikhtii, maalintuna waa maalintii. Intanay maanta sheekadaasi ku socoto ayay maalintaana ku socotay, oo dayuus leh, oo bin foodley dagaagday leh, oo guddi baasta leh, oo guddi bariis leh, oo guddi baloodh leh, oo guddi dhul leh, oo guddi danguuda leh, danta guuda Cigaal bixinayay si kufaarta Quraysheed loogu laayo, oo siyaasi khariban leh, oo intaa maanta meesha fadhidaa ay la mid tahay. Waxaad moodaa taariikhdu inay maalintu maalintii tahay, taarikhduna ay taariikhdii tahay, laakiin amaah la-aanta ayaan weli la yaabanahay, waana midhkaan liqi lahay habeen haddaa wax amaahisaan oo umusha odhanaysa nin dambe layguma ogaa, marka dambena uunsiga soo shidanaysa. Inaa habeen un wax amaahisaan bay ahayd, hal habeen inaa wax amaahisaan ayay ahayd. Midhkaan idin leeyahay waxa weeye inaydaan rag iyo rabbi toona aqoonin, taasaan ku garanaya taariikhda. Sababaha anigu intaasoo taariikha meel ku wada haya, shaksi anigoo kalean aanu wax idin amaahinayn iyo qof kastoo damiirlena taasaa ka mid ah. Amah laydin mahayo, waayo xaggiinna baawar ma amaahisaan.
Maalin ma amahaysaan, qadiyad ma amahaysaan. Qalbiyadiinna waxaa ku jirana Ilaahayna waa ogyahay, nin caqlilana waa ogyahay. Taariikhdii hore iyo tii lasoo dhaafay iyo tan caawa taagan iyadii bay la mid tahay. Halkaa markaa maraysaan ee umushii uunsi u shideen budh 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 ee noocan oo kalea uunsi ugu shideen, Sheekh Saxaaqiyad iyo fooxii u shideen, tiri qaran baynu nahay, ayaa dastuur samayseen, Indian Code, oo waxa weeye odaygii Hindiga ahaa iyo Baaba Camadoo wada wada shaqaynayay. Dastuurkii maxaa ku qorteen? Guryaha shacabka beel baa leh, shaqada beel baa leh, intii shacabka u qaraacdaana waxbay la leedahay, waxbaa loogu daraya. Xeerkeennu waa 54, waa isu dhiidhiib, waa isag fadhi. Maxaa ku qorteen dastuurkii? Dekadda reer baale, madaarkana waa la wada leeyahay. Maxaa ku qorteen dastuurkii? Daantaasi saddex mushahara yeelata, daantaasina bilaa mushahara yeelato. Gaala wixii ka yimaada iyo cashuur wixii ka yimaada iyo deeq wixii yimaada iyo duni wixiina soo gaadhaa daanteennaa leh. Daamaha kalena gaaroodi ha dhiso, Muse Ismaaciil waddada ha dhisto, oo adduunka kale ha fadhido. Waxaad tidhahdeen ciidanka iyo hubkaa laysku daray, darajada innagaa leh, xukunkana innagaa leh, 32 sanona innagaa ka taliya. Dowladdu waa innaga, qaranku waa innaga, shacbigu waa innaga, dhaqaaluhu waa innaga. Waxaad tidhahdeen tijaartii waaweynayd waxaa la wadale intii dagaalka inala gashay, oo Dahabshiil ha la soo kiciyo, oo ina Xarbi ha la siiyo sariibadaha, oo amaahda ha la siiyo, oo indho deeraadhiga ha loo xidho, oo hebel bariiska ha loo xidho, oo hebel daqiiqda ha loo xidho. Oo waxaa qaadateen ganacsigii kootada ahaa. Oo waxaad tidhaahdeen reerkani adduun xoolay hayaan, adhi iyo geel, kuwaasaana la dhoofinaya. Adhig iyo geelii baad kaga qaadatay 5,000 oo shilin oo 500 u dhiganta oo kun. Haddaad maqlaysaa, 24 saaca gudahoodna waxaad ugu beddeshay 5 shilin. Xoolahoodiina oo dekadaad ku raratay, dollar baad kusoo bedelatay, saad dowladnimo dhaqaajiso. Dayntii iyo amaahdii Jabuuti laga soo qaatayna madaarada iyo dekadaha iyo cashuurtoodii iyo adhigoodii iyo xoolahoodii ayaa dib uga bixisay. Kuwii dagaalka kula galayna danguud bay wada haystaan, ilaa Xarbi, ilaa Dahabshiil, ilaa hebel, ilaa Indho Deero. Magac maalintaa ka horreeyena ma jirin, magac maalintaa ka dambeeyena ma jirin. Maalintii aad fooxa Sheekh Isxaaq ugu ridaysad ee SNM ku kaxaynaysay, halkaana miatayn baa kicinayay, halkaana beergel baa kicinayay, halkaana gabdoon baa adhi rarayay. Bari iyo galbeed beesha cid aan arsaaqad lahayni ma jiro. Oday yarina Jirda la yidhahdo Xamar jooga ayaa duni haysay. Haddaba maqlaysaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa gacantiina kaga shaqayseen. Wa subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Rabbigaa xumaan ka nasahan xaaladaha kala bedelaya inta barqada iyo gudcurka udhaxaysa. Saasaa u rogteen, habeenkiibaa maalin ka dhigteen, maalintiina habeen baa ka dhigteen. Sheekh Isxaaqiyadiinu taasay ahayd. Markaa dhiig faraha la gasheen, ee afawdo faraha la gasheen, ee xiqdi faraha la gasheen, dastuurkii a qorteenna waa kaa caawa laga qaylinaya, xeer number 12 iyo xaaraanta walaaqanaysaane ah ha laysku dul noolaado, geedka keligii noolaanshaha iyo taladaasaa keenteen. Dimuqraadiyaddii aad nagula ballanteen iyo xilkii meertadahaana wuxuu noqda kii dhaqaaqa Qaran, Sahan, Damal, Badbaado, Foosiya Xaaji Aadan, Faysal, Ciro, ama urur ku sheeg ama xisbi ku sheeg, xoolaha iyagu inay khasaaraan. Haddaba maqlaysaa, daadah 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 intaana soo daadahaysaan, hadday ururatay iyo hadday xisbiyatay, inaad sheekada iyadu daadaha ka dhammaan weydo, dollarka iyagii inaad kambayn ku qaadataan oo xafiisya ku shubataan, dhiigga iyagana inaad raacisaan oo nagu carruurta iyada ku rasaasaysaan ayay Sheekh Isxaaqiyadiin iyo qarannimadiinni noqotay, iyo heshiiskii oday dayuusi idinla gala, iyo dowladnimadii iyo Sheekh Isxaaqiyadii iyo fooxii odayga dayuuska ahaa idinla gala. Haddaba maqlaysaa, halkaa markaa maraysaan reer Sheekh Isxaaq maydaan noqone, 54-aa noqoteen, dad xanuunsanayaa noqoteen, jeegaamaa noqoteen, xulafaysi baa noqoteen. Xilku waa laba reer baad tidhaahdeen. Iska daa xoolihii cashuurta lagu bixiyey iyo saami qaybsigii iyo wada noolaanshihii iyo dastuurkii. Haddaa maqlaysaan, xukunka taariikhiga lagu nool yahay asaaska ayaad tidhahdeen waa laba beelood iyo beel bilaash idinku raacdo biduuni shuruuda, oo iyadu shandad idinku jirta, oo Ayuub iyo Araba. Hadaa maqlaysaa, oo iyaga bilaa shuruud la-aan aa ku haysataa. Labadiinii kalena waxaad tidhaahdeen jeegaan baanu nahay. Jeegaantu ma Sheekh Isxaaq baa, ma Somaliland ba, ma dastuurkii lagu ballamayba, ma qarannimadii aad sheegayseenba, mee sanamtii aad dhiiggooda shubteenba? Maxay tahay jeegaanay? Sawbaha idoor Labadii quwadood ee ugu waaweynaa oo quwad ka tashaday oo aan amaahinin oo 100 sano taariikh xidhay oo 54 say isugu hiiliyeen, habeenka xadhigga isugu xidhan yihiin ilaa caawa ay socoto oo City Balanso tana caawa Burco ka wadeena oo weli socoto. Miyaanay taa ahayn? Waa iyo qofka reer Sheekh Isxaaqa la sheegaya iyo Isaaqa la sheegaya ee fawdada iyo durbaanka wada tumanayay, waa iyo ciddan tiri waa jeegaan baa jirta oo dadku waa jeegaan oo 54 baynu isu hiilinaa. Waa iyo cidda carruurta ka dul hadlaysa ee tiri reer Garxajis laydhaa baynu 54 gacan wada saarnay, saakana siyaasad baynu gacan ku wada saaraynaa, 94-na military baynu gacan ku wada saarnaa. Go-aankeennu taa weeye, taladeennuna taa weeye, inaynu ka tashanay reerkaa. Iyagaa talan waayey, iyagaa la xodxotaa, iyagaa unsi loogu shubaa sidii umushii. Nin dambe layguma ogaan lahay kaalle da maqlaysaa. Ma inay tegi waayeen mise inaad taga tidhaahdeen Sheekh Isxaaq wax la yidhaha ma jirto, xeer iyo qaran wax la yidhaha ma jirto, dimuqraadiyad iyo dastuur wax la yidhahdaa ma jirto, dowladnimo wax la yidhaahdaa ma jirto? War ma inaad taga ku tidhahdeen mise inay tegi garan waayeen? Cidda tegi weyday si anaa idiin sheegaya. Oday masallaha dhulka jeexle oo carruurtiisii uga tegay xoolo qaldan, oday geerashyale, oday Hargeysa qayb laga siiyey, oday carruurtiisii agaasimo laga dhigay, oday guddi baasta oo akoonka xoolo loogu shubay iyo mid sheer la siiyey baa idinka tegi waayey. Carruurta iyadu se warmoogay hayd oo maatiya shacbi bay ahaayeen. Cidda se idin mehaabaysa iyo umusha waxay laabaysaa waxay hayd nimidaan reerkana danaynayn, qadiyadda ummadana danaynaynin, laakiin danteeda gaara wadatay. Ama suldaan ku sheeg, ama saldanad guud ku sheeg, ama caaqil guud ku sheeg, ama siyaasi guud ku sheeg, dayuusyo da'doodu weynaatay weeyaan. Baqara daaxika sacii qoslayey oo gaboobay ayaa idinka dul tegi waayey. Laakiin shacbiga iyo carruurtayadu hadday wax ogaan lahaayeen idinmabay dul fadhiyeen. Halkaa markii ay maraysay ayaa siyaasaddii haddii lacagtii a qaadataan oo 5 milyan shubataan oo 10 milyan shubataan oo waanu idiin codaynaynaa ku gurataan oo dhexda noo soo gashaan oo xisbiyada ka dhex talisaan oo ururada ka dhex talisaane, taa inta cashuurtayadii furateen ayaa tii kambeynkana furateen. Markaasaa ayaa kafan gacanta noogu soo rideen oo tidhaan carruurtiinii Burcaana ku layna. Maalinta wax ku dhawaaqanaysaa doorasho aydaan carruur nagaga laynin oo carruurta aydaan odhan waa faqasha laaya oo aan qabiil qabiil lagu ballaminin. 2017-kii Jibriil Abokor iyo beesha Habar Jeclo iyo in Araboo sacabka u qaraacaysaa si khaasa loogu rogay, nin Garxajisna waa laga ilaaliyey. Haddaa maqlaysaan, wax baaskiilad baa saarteen, waxna waa toogateen, waxna aakhiraa u dirteen. 500-600 oo dhallinyaraana jeelashaa ku gurtaa oo tuug iyo qaatulkaa meel kula xidhaa. Markaasaa hooyooyinkoodna 100 100 dollar ka sarifataan iyo 1000 1000 dollar. Dhinac walba waa nagu baadhateen. Jeebka khudradleydaa baadhateen, jeebka siyaasigaa baadhateen, jeebka shacbiga iyagaa ku baadhateen in the name of democracy iyo dimuqraadiyad. Dhiigga iyagaa baadhateen oo shubateen oo laamiyada ku daadiseen oo dhaska iyo ciidda iskaga rushayseen. Dhiigga iyagii hore ayaa ku macaashteen oo Ciise Muuse dekada ku haystaa 300 talaaya reerka qudhaatee la haystaan. Haddaa intaa nagaga tagtaane oo intaa ku tallaabsataane, umushaa aa maanta mikrofoonada meel walba uga qabsateen, haddaa intaa kaga tegi lahaydeen adduunyadu ma yaabteen. Haddaa maqlaysaa? War marka intaaba wada shubateen ayaa usoo dhigateen hablahoodii, ile way dhaqaaqi waayeen, way tegi waayeen. Birmageyda meel la iska taabto oo Soomaali iyo qof muslina iyo qof karaamala oo adduunyada ku nool la iska taabtaa waa dumarka, waa birmageyda, waa looma dhawaanaada. Beel ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaan ayaa ugu diyaar garowdeen inaydaan apology iyo xaal ka bixinin cayda qaawan ee meesha fadhida. May ahayn Muuse Bixi iyo Guri Barwaaqo, Allah naxariiste, laakiin 33 caaqil ayaa israacay maalin quraata inay buuggaa ka hadlaan oo lagula ballamay Hotel Guuleed oo ay salaadiinta Habarawal diideen. Sheekh Isxaaqiyadda idin lowsiisay hablaha caydooda inaad fadhiisataan oo xaal ka bixisaan, iska daa inaad masaxdaane ee aa u jarayseen bedhi iyo caaqilka reer Xasan Ciise iyo cimaamadahan hudheelada ka casheeya aa hudheelka uga jaraysaan ayaa taa tidhaahda. Inan yar baa ku dhegteen ninkii idin xukumayay ee bahay idoorow ku daba fadhideen, Naciimo yar la yidhaha.
Gar Islaam cid ka furfurta waa la waayay. Suu yidhi reer baan ku ciilaya. Waa inan yar oo 20 jira oo foodleya ayuu jeelka dhigay. Waxaa loo diray maalintuu dameerka qalay ninkii ka soo daayey. Ninkii u gala ee caaqile ee suldaanana wuxuu odhanayay, maanay Garxajisukay waalayaan carrinan taar jeelka ka soo saaraan. Markii dambena wuxu uhi waa mustaafuris. Sheekh Isaxaaqiyadda carruurtii dalka u dhalatay mustaafurisay ee tiri Digil iyo Mirifliya Daarood u taga deegaanadooda, ee Caare mustaafurisay, ee umushii unsiga shidan jirtay ay ka shiday unsi, looga shiday unsigii buurta Daalo iyo Tabca ayaa dhashay. Xataa inaad dhiigga caruurta, dhaqaalaha, khiyaanada, kadaabadda, munaafaqada aa ku dartaan sumcadda hablaha, maqlaysa, inaa indhaha hablaha tirtaan oo maanta qaar indhala ay magaalada Hargeysa lugeynayaan oo meel loo raaco iyo cid magteeda sheeganaysa iyo qof u xidhan iyo qof indhaha looga soo tuuray. Diin Islaam iyo diil gaal qofna aan lagu xukumin. Waa loomooyaa, soo maaha ereyga loomooyaa? Waa bilaa qabiil, waa bilaa nasab, waa bilaa sinjiyad, waa bilaa karaamo, waa bilaa xisaab. Ile qalad wuu dhacaa, xisaab buu leeyahy, xaal buu leeyahy, apology buu leeyahy, diin Islaam buu leeyahy, sharci iyo xeer buu leeyahy, xeer qabiileed buu leeyahy. Kaa Sheekh Saxaaqiyaddu miyaanu xeer lahayn? Maxaaraanba mise waa maxaaro? Kaa imika ku barooranaysaan carruurtayada a waxa weeye dibadda uga keensanaysaan. 33 hablood oo 15 jir oo inan waliba xaajadii gurigeeda u baahan ayaa inta qabaal ku gurteen la tagteen meelu jirta 200 kilomitr, hooyadoodii, carruurtoodii, walaalkeedii, aabaheedaydii. 600na, 200na waa dhaawacdeen, 600na Madheeraa ku gurteen. Sarkaalka 70 jirka ah oo shan nin oo ilmaadeera